Xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta haweenka adduunka ay ku beegan 8-da Maarso oo ay soo qabanqaabiyeen ururka NAW ee gobolka Togdheer oo gacan ka helaya hay'adda Caritas iyo dowladda hoose ee Burco, kana soo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda ururka NAW iyo marti sharaf badan, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Togdheer, barasaabka gobolka, xubno ka mid ah haweenka gobolka oo xafladdaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda ballaadhan ay maalintani leedahay.
Waxaan aad iyo aad hambalyo weyn u diraya haweenweynaha adduunka oo maalinta ay tahay maalintayadii 8-dii Maarij. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad iyo aad aan ugu dirayaa salaan iyo hambalyo marwada madaxweynaha oo iyaduna noo soo dhiibtay, haddii Ilaahay ka dhigo, raashin aanu siin doono dhakhtarka tiibeyda iyo dhibirka oonu hadhow bixin doono insha Allah. Laakiin shirkan waxaa qabtay hay'adda Caritas ayaa naga caawisay oo xafladan haweenka u dhigtay.
Maalinta 18 Mars ee sanadkan ah waxay ku suntan tahay waxbarashada hablaha. Waxaan leeyahay, maadaama ay hooyo barbaarintii kow ka tahay, waxbarashada hablaha doorkay ku leedahay ka qaadato, hablaha waxa la baro oo sidii la sheegay ii kari oo ii joog oo ii dhaq oo iidaha laga daaya hablaha.
Maadaamay maanta tahay maalintii haweenka, halkudhigga Somaliland soo qaadatayna ay tahay maalinta barista haweenka waxbarashada, ama aynu de maaha un maalinta 8-da Maarso inaynu isu nimaadno nidhahno waa maalinta haweenka, laakiin maalmihii kale maye inaynu isku xidhnaano oo iska waraya horta fiican.
Maalintan 8-da Maars oo ay halkudhig uga soo dhigeen maalinta waxbarista hablaha, muhiim bay noqotay inay hay'adda Caritas ay kala qayb qaadato oo ay ka caawiso, maadaamay tahay waxbarashadu waxyaabaha aasaasiyaadka.
Waxaa kale oo mas-uuliyiinta ururka NAW ay deeq raashina gaadhsiiyeen cisbitaalada qaaxada iyo dimirka ee magaalada Burco, kaasoo ay sheegeen in ay ugu soo deeqday raashinkani marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Maxamed Jirde, Aamina Weris, iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.